Ninka ugu buuran TikTok waa Cabdale Buurane ayaa dacwad kasoo gudbiyey mid ka mid ah YouTubeleyda Soomaaliyeed. Kiss and calling Captalione anis job barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleyn. Ha isqaldin, yaa lagu qaldin, waxna ha khaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaan. Another one, another one, another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waktiga iyo waayaha idin wacnaado. Waa ku mahadsantihiin la socodka YouTube-kayga. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato, videoga like saarto. Intaasoo dhanna ma ahan lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadaday dhaqankeedna kusoo dhowaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad booqato channelkeygan, hoos ayaan kuusoo dhigayaa, cusub ee Titi Camara Studio. Channelka Titi Camara Studio anigaa iska leh oo furtay. Fadlan booqo channelkeyga cusub, hoos aan kuusoo dhigaa. Waana mahadsantihiin. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdala Buurane oo ka mid ah asxaabta ama akhyaarta ka shidan TikToka ayaa waxa uu dacwo ka yahay youtuberka Soomaaliyeed ee la yidhahdo Dirisle Cabdi. Anigu wax ma qariyo, waxna ma inkiro, waxna ma laalaabo. Qofka sida saxda ah ayaan magaciisa u sheegaa. Marka ninkan Dirisle Cabdi ayuu dacwad ka yahay. Wuxuu dacwad ugu yahay iyo sida uu ugu yahay asigaa sheegaya.
Ninkaas weyn aan la yaaban. Youtuberada kale magacood ma sheegay, laakiin ninkaas caanka inaa maanta sheegaa rabaa. Waa ninka
Maxaa ninkaas saas ee waa saas wada dira caawa baalahan kala.
Ninkaas waxaa wax badanaan taageersanaay, laakiin waa inuu magacayga dhamaystiraa. Ilaa ana magacaan la baxay mogta, Cabdalla Buurnaa la baxay, Cabdalla Buurna soo dhigaa.
Okay, ninkan sidaa ujeedin wuxuu yidhi ninkaas weynaan la yaabanahay uu yidhi, ani YouTubeleeda kale ma rabo. Muxuu yidhi ninkaan muddo baan taageersanaa oo aan daawan jiray micnaha fiidiyoyadiisa, laakiin wuxuu yidhi magaceyga ayuu xaqiraad ku sameeyey oo micnaha aniga Cabdala Buurane ayaa iigu qoran TikToka, laakiin Dirisle ceebtiis maaha, caadadiis waaye inuu qof dhan oo bashar Ilaahay abuurtay oo xaqiro ama u inkiro. Micnaha wuxuu u dhashtay waaye, wax oo micnaha oo maanta uu bilaabayo ma aha, dhaqankiis waaye.
Baa jiro in dadka TikToka isticmaalo dad baa xaqiro. Markay muuqaalo ay soo duwan, waxay isleeyihiin heblaayo mise hebel reactionka bixi, magaciisa meesha ay ugu qoran tahay Cabdalla Buurane inuu yahay oo la og yahay, magacii aa la dhahaa, kan magaciisa muxuu ahaa ma garanayo, iska dhaaf ay iska dhahaan. Dad qaarkoodaa jira inay arrimahaas.
Sister Fortun Balbalaarkana waa runteeda, waxay tiri dad baa jiro qofka raba inay reaction uu ka bixiyo. Marka uu reactionka raba inuu ka bixiyo qof, horta beenteed maaha, qof YouTube furtay oo haddana aanan aqrin karin wixii uu meesha ku qoran ama qofka wuxuu kusoo qortay channelkiisa aan aqrin karin, waa wax kale. Aniga ma dhahayo ninka aqoon yaraayeyso ama si kale wax ka yihiin, laakiin waa arrin kale waaye taas, wax kalean u arkaa oo qof bashar oo bini aadin ah in la xaqiraana sax ma aha. Walaqad karamnaa bini aadama la yidhi, waxamalnaahu fi lbari waalbaxri. Marka qofka waa bini aadin Ilaahayaa samaystay, adigana wax ma ka celin kartid, waxna ma siin kartid. Haddii aa xaqirtid iyo haddii aadan xaqirinna wax aa ka bedeli kartid ma lahan. Laakiin waxaa wanaagsan qof kasta oo bashar bini aadin ah in aad xurmada uu kugu leeyahay aad siisid, laakiin inaad iska weynaysid haddii ayaan ee laba xabo isku kaa toosto. Hadda dadka badan, badanaa 95% dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ah qofka Soomaaliga markii laba isugu toosto, laba arrimood markay isugu toosaan oo xoogaa Ilaahay u kala kiciyo ama u bulaaliyo, waxay bilaabayaan santaag iyo inay dadka oo nool ay garab maraan oo ay inkiraan. Marka waxaan leeyahay wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Buurane, waa wiil TikTok ah, waa ninka ugu buuran TikToka. Aad baan u salaamayaa hadduu muuqaalkayga daawan doono. Aniga waa ku respect garaynayaa, magacaagana waa caddeynayaa, Cabdalla Buurane in lagu yiraahdo, waana dabeecadda teyda. Aniga qof shaksi bini aadina ma xaqiraayo, absolutely. Cadowtinimo kastaa ii qabo, anigana mid taala mid aan u qabo, laakiin qof kasta oo bashara oo aan raba in aan ka hadlo ama mawduuciisa in aan sheego aan rabo, Ma laga yaabo inaan magaciisi ma sheegaya aan dhaho. Qof kasta magaciisi waa caddeynaa, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay. Marka
Arrin baa rabaa inaan ka hadlo, sababtoo ah xaasidnimada simbar ma fiicno. Aniga qof bini aadan oo Soomaali ma xaasido, ama YouTuber ha noqdo ama TikTok ha noqdo ama wax walba iska noqdo, qof walbo aniga subscribe-ka oo subscribe-ka ana wax laga jaray lacag maa, qof walaalkii wax ku helaa.
Bravo Buurane, bravo Buurane. Wuxuu yidhi Buurane, xaasidnimadu ma fiicno. Absolutely, pointigaa waa runtiis. Xaasidnimo wax ay ku taraysa ma lahan, adiga wax kaa jaraya maahane, xaasidnimo adiga wax kuuma kordhinayso. Wuxuu yidhi aniga Buurane, qof kasta oo Soomaaliyeed subscribe-ka waa siiyaa, lacagna liigama jarto. Top, taasna waa runtaa. Subscribe-ka ah qofkaa walaalkaa ugu deeqaysid oo aad siinaysid oo soo shaqo tegi, lacag lagaagama goynayo. Waa runtiis Buurane. Qof kasta oo horumar rabane inuu horumarkiisa aad ka qayb qaadato, taasna waa waajib ku saaran, maadaama uu yahay qofkaasi qof walaalkaa oo Muslim ah. Marka Buurane, that's good point, waa kugu taageersanahay. Dad baa u maleeyo in subscribe-ka uu lacag yahay oo searching kugu soo raadinaya ama inta ku daawadaan ee waqti ku geliyaan, haddana aysan kuu quureynin inaad subscribe uu kuu saaro. Intaa horumarkaa yarkaa oo aa hiigsanaysid ayaa dhibaato ku ah. Marka Buurane, keep going brother, horumar wanaagsan.
Youtubero badan oo waaweyn aan fiirsan jiray oo aan iska taageeri jiray oo Ilaahay dartiisa kaga taageeri jiray baa hadda markaan social media aan kusoo biiray oo ceebka qoraalka yaqaanaan oo editorka ay ka samaysteen oo wax walba yaqaanaan, bay qofka marka video soo qaataan bay xaqiraad ku bilaabaan. Qaabka ugu bilaabaan oo qoraan le hebel maxaa ugu qornaa Buurne, Buurne, ma fahanta? Buurne, Buurna ugu qorna leeyahay. Ani magaca TikTok ugu qoran waxaa la Cabdalla Buurne.
Sax, ninkan waa runtiis. Ma ogaan kartid qofka youtuberka ah wejigiisa dhabta ah. Goorma ogaan kartaa? Waxaa ogaan kartaa youtuberka wejigiisa dhabta ah marka adiga usoo baahatid ama adiga aad bahdiisa ka mid noqotid oo aad noqotid asigana qof social media saameyn ku yeesha. Sababtoo hadda wuxuu yidhi Buurane, YouTube aan dar Alle u taageeraya oo dar Alle u fiirsanaya oo dar Alla aan subscribe ugu saaray ayaa aniga marka aan social media soo galay xaqiraad igu bilaabay. Wuxuu yidhi qof asiga editingkii samaysanayo oo videogii soo degsaday oo habeysanayo, haddana aan oo haddana garan waayey in magaca meesha ku qoran uu yahay Cabdalla Buurane, oo ku dhahayo yidhi waxa meesha ku qoran waa Buurane, Buurane. Taas sax ma ahan, waa qalad weyn. Qofka bini aadamkaa lama xaqiro. Absolutely ment. Waa ogahay dad badan oo cawaan ah oo cabursan oo ku jira YouTube-ka inay jiraan oo u cabursan point yar markay isleeyihiin waa ku caayi kartiin qofkan soo caytama. Waan la socdaa dadkaasi, waana ka horeeyaa. Aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaali dhaqankoodina waa aqaanaa. Soomaali intaad u baahan tahay yaa ayay ayagana kaa cararaan. Soomaali dhaqankoodii waaye. Marka dadka soo caytami doono welcome aan leeyahay, oo waani lagu yaqaano, waani la ogyahay, waad cabursantihiin oo meel baad cuqdad idinku heesaa soo daay, waxaa hadhoodi soo diya doontay. Marka Buurane.
Allah markaas soo og oo magacayga aqri karo wala ninkaan arka waxaa ugu qoran Buurne. Aninkaas ninkaas weyn aan la yaaban, youtuberada kale magacooda sheegay, laakiin ninkaas caanka inaan maanta sheegaa rabaa waa ninka.
Waa ninkaas saas ee waa saas wada dira caawa baalahan kala.
Ninkaas waxaa wax badanaa taageersanaay. Xilli waxay isku dhegnaan jireen Maamulyuun, xilli mar CK isku dhegnaan jireen, mar waxay isku dhegnaan jireen Gariire, mar waxay Gariire isku dhegnaan jireen. Waa la yaaban jiray ninka, waxaa la asaa la gartaa asaa dadka dulmiya.
Waa aragteen oo micnaha wuxuu yidhi ninkan nin asigii editingkii samaysan, wax kasta samaysan, haddana magacaa xiqiraayo. Marka wuxuu yidhi waxaa ninkan aqaanay, uu yidhi, asigoo ku dhegan Maamo Malyuun, CK iyo Gariiri, laakiin waxaan u malayn jiray, ayuu yidhi, ninkan in asiga la dulminayo, laakiin waaba asiga dulmilooga weyn ee dadka ku dhex jira. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdalla Buurane, reer TikTok waaye. Wuxuuna ka cawanaya Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdina waxa waaye hoosha waxaa u geeyey badownimo waayaan is leeyahay iyo baadownimo.
Waa ninka atooro baadiyi waaye, meeshuu ka imaada waa taqaanin, geeloo iska raaci jiray, Austria taariib kusoo galay. Marka waa iska ciyaal macno ma lahan oo hadda iska soo galay qurbaha oo atooro baadiisi ah. Waa adag tahay si lagula macaamiltamo oo xoogaa isugu toostay. Marka wixii kaa soo gaaray, Cabdalla Buurane, annagaa kaa raali garaynayno oo kule karaali noqo. Magacaaga oo la xaqiraa waa dembi ka mid ah dembiyada laga gala bini aadamkay ka mid tahay in qof la xaqiro. Absolutely, haddaan nahay YouTubeleda Soomaaliyeed ma ogolaanayno. Cabdalla Buurane, raali noqo ayaan ku leenahay. Video intaana kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cadoo idinla.